Ninkan wuxuu u socdaa ballantii ugu horraysay ee uu gabadh la yeelanayo, isagoo gacanta ku haya ubax qurux badan. Laakiin daqiiqadda xigta wuxuu furayaa daboolka bulaacadda. Isagoon ka labalabayn gacantiisa ayuu gudaha gelinayaa. Laakiin ha welwelin, wax hanti ah kuma jirto gudaha, ee waa bisad yar oo waddo joog ah oo halkaas ku xanibantay. Ninka wuxuu nus jirkiisa gelinayaa godka, kadib dadaal badan ayuu ugu dambayn ku guulaystaa inuu badbaadiyo bisadii yarayd ee dhibaataysnayd. Isla markaas ayuu xusuustaa in wakhtigii ballantiisu la gaaray. Isagoo degdegaya wuxuu bisadii u dhiibaa gabar ag taagan, kadibna wuu cararaa. Jidka dhexdiisa ayuu wacaa gabadhiisii si uu wax walba ugu sharxo, laakiin nasiibku ciyaartiisii ayuu sameeyaa. Kulankiisii ugu horreeyey ee gabadha mustaqbalka xaaskiisa noqon doonta wuxuu ku ekaadaa hal eegmo oo keliya. Ugu dambayn wuxuu gaaraa gabadhiisii, laakiin dhibaato ayaa jirta. Dharkiisa wuxuu bilaabaa inuu ur yaab leh yeesho. Gabadhiisii way xanaaqdaa, isaguna isagoo waxba qaban karin ayuu u sharxaa inuu hadda uun bisad yar ka soo saaray bulaacad. Markay taas maqasho, gabadhu way la dhacdaa, laakiin weli way ka tagtaa. Isagoo murugaysan wuxuu keligiis fadhiistaa, wuxuuna bilaabaa inuu cabbo. Isla markaas indhihiisu waxay ku dhacaan toy jilicsan, sabab la'aan ayuuna uga sii xanaaqaa. Dhanka kale, gabar kale ayaa maqasha cadaalad darro ku dhacaysa saaxiibteed, waxayna isla markiiba u carartaa Teraeka. Laakiin markay timaado, ilbiriqsi ayay neeftu ku qabataa. Koox yar ayaa si lama filaan ah isku dayda inay weerarto, laakiin mid ka mid ah ayay laad ku ridaa si aad u cinimati ah. Kadib koox gabdho ah oo khatar u muuqda ayaa timaada, laakiin iyadoon ka labalabayn ayay dhammaantood dhulka dhigtaa. Xitaa madaxdii kooxda si xun ayaa loo garaacaa. Markay Teraeka ka tagaan, iyada iyo saaxiibteed waxay u baxaan inay dabaaldegaan, laakiin niyaddooda ayaa xumaata markay ogaadaan in snackskoodii dhammaaday. Isla markaas wiilkii qalbi jabay ayaa yimaada isagoo gacanta ku haya isla toygii jilicsanaa. Mid ka mid ah gabdhaha ayaa aragta, qalbigeeduna si degdeg ah ayuu u garaacmaa. Laakiin isla markaas wiilkii wuxuu toygii ku tuuraa qashinka, sababtoo ah wuxuu xusuusinayaa gabadhii hore ee ka tagtay. Markay arkaan daacadnimadiisa, saaxiibadii gabdhaha ahaa waxay keenaan qorshe fiican. Waxay u diraan saaxiibtooda ugu quruxda badan si ay ugu dhawaato, si ay isaga iyo gabadhaas u yeeshaan wakhti gaar ah. Laakiin wiilku wuu awkward noqdaa, wuxuuna isku dayaa inuu cararo. Gabadhu way joojisaa, waxayna ka codsataa inuu u keeno saddex baakad oo snacks nooc gaar ah ah. Laakiin wiilku si cad ayuu u diidaa. Kadib waxay mar kale si aad u cute ah uga codsataa, markuu arko wejigeeda innocentka ahna wuu ogolaadaa. Laakiin halkii uu snacks ka keeni lahaa, wuxuu u keenaa hal baakad oo nacnac ah oo keliya. Intaanu bixin ka hor, wuxuu kula taliyaa inay ka fogaadaan waxyaabaha aan faa'iidada lahayn, dhallinyaranimadoodana si fiican uga faa'iidaystaan. Markay hadalladiisa maqasho, gabadhii si buuxda ayay u aamustaa. Kadib si dramatic ah ayay u orodaa, boodaa, waxayna si toos ah uga degtaa wiilka hortiisa. Iyadoon laba jeer ka fikirin ayay dhunkataa. Wiilkii wuu naxaa, wuxuuna isku dayaa inuu joojiyo, laakiin waa goor dambe. Intaanay bixin ka hor, xitaa waxay u dirtaa dhunkasho hawada ah. Runta sheeg, imisa wiil ayaa xamili kara flirt sidaas ah? 3 sano kadib, wiilkii wuxuu noqday milkiilaha dukaan convenience store ah. Laakiin dhibaatadu waxay tahay inuu aad u qurux badan yahay, gabdhuhuna waxay yimaadaan keliya inay isaga daawadaan, waxna ma iibsadaan. Sababtaas darteed, ganacsigiisu khasaare ayuu galay, dukaankana waxaa ka haray alaabo dhacay oo keliya. Intaas waxaa u dheer, aabbihii waa xanuunsan yahay, isaga ayaana wax walba keligiis maamulaya. Inkastoo uu si adag u shaqaynayo, in dukaanku sii shaqeeyo waxay noqotay wax aad u adag. Habeen isagoo aad u daalan wuxuu ku seexdaa miis dushiis. Isla markaas gabar qurux badan ayaa dukaankiisa hortiisa istaagta, iyadoo wejigeeda ay ka muuqato dhoola caddayn macaan. Gudaha ayay soo gashaa, waxayna garaacdaa miiska lacag bixinta. Wiilkii si degdeg ah ayuu u soo toosaa, markuu arko gabadhana si buuxda ayuu u naxaa. Quruxdeeda ayaa ka yaabisa. Kadib waxay u sheegtaa, "Waxaan u imid inaan codsado shaqada caawiyaha dukaanka." Daxyan isla markiiba wuu miyirsadaa, wuxuuna isagoon ka fikirin cabitaan u soo saaraa si uu u soo dhoweeyo. Laakiin isla markii uu galay jawiga soo dhoweynta, xanuun fiiqan ayaa si lama filaan ah xabadka uga qabta. Markaas ayuu si lama filaan ah u xusuustaa. Tani waa isla gabadhii 3 sano ka hor dhunkatay. Markuu taas ogaado, Daxyan isla markiiba wuu argagaxaa. Waxaa ka sii daran, xitaa ma oga in Jing Jing ay mar hore dhabarkiisa taagan tahay. Markuu eego, wuxuu isweydiiyaa inay isaga xusuusato iyo in kale. Sidaas darteed wuxuu si qarsoodi ah u go'aansadaa inuu waraysiga shaqada ku diido. Laakiin yaabkiisa, intii waraysigu socday, Jing Jing su'aal kasta si sax ah ayay uga jawaabtaa. Daxyan si qarsoodi ah ayuu u eegaa, wuxuuna wejigeeda ku arkaa calaamad u eg bad girl. Isla markaas maskaxdiisa go'aan ayaa ka dhacaya. Jing Jing waxay ogaataa in Daxyan aad u daalan yahay, sidaas darteed waxay u keentaa shaah herbal ah oo guriga lagu sameeyey, kaas oo daalka ka caawiya. Daxyan shaahii wuu urayaa, laakiin wuu ka labalabeeyaa inuu cabo. Jing Jing way fahantaa ka labalabayntiisa, waxayna marmarsiiyo ka dhigataa inay musqusha aadayso. Isla markii ay baxdo, Daxyan wuxuu cabbaa hal ama laba kabasho oo shaaha ah. Shaahii wuu shaqeeyaa, wuuna seexdaa. Markuu soo tooso, wuxuu arkaa nin weyn oo noodles cunaya, wuxuuna la yaabaa inuu arko dukaankii oo markii hore madhnaa oo hadda macaamiil ka buuxaan. Waxaas oo dhan waxaa sabab u ah Jing Jing oo shaqaale ku meel gaar ah ahaan u shaqaynaysay. Si kastaba ha ahaatee, Daxyan weli ma rabo inuu si rasmi ah u shaqaalaysiiyo. Sidaas darteed Jing Jing waxay hortooda macaamiisha ka bilowdaa oohin, xeeladeeduna way shaqaysaa. Daxyan doorasho kale ma haysto, wuuna shaqaalaysiinayaa. Maalinta xigta markay Jing Jing shaqada timaado, waxay hooyada Daxyan ku cajabgelisaa hadal macaan iyo edeb. Daxyan wuu wareeraa, sababtoo ah habdhaqanka Jing Jing uma eka mid ay leedahay arday 22 jir ah. Isla maalintaas nin weyn ayaa dukaanka u yimaada inuu lacag sarifto. Laakiin Daxyan markii dambe wuxuu ogaadaa in 500000 ay ka maqan tahay sanduuqa lacagta. Wuxuu xusuustaa in Jing Jing ay si shaki leh ugu dhoweyd sanduuqa lacagta, xitaa lacag jeebkeeda ka muuqata ayuu arkay.
Sidaas darteed wuxuu fiiriyaa muuqaalka TV-ga, laakiin wuxuu muujinayaa keliya dhabarka Jing Jing. Wuxuu isku dayaa inuu waco, laakiin telefoonkeedu wuu dansan yahay. Kadib Daxyan wuxuu internetka ka raadiyaa arrin la mid ah. Isagoo adeegsanaya heshiiskii shaqada ee Jing Jing, wuxuu raadiyaa cinwaanka gurigeeda. Markuu gurigeeda gaaro, wuxuu bilaabaa inuu u maleeyo in Jing Jing ay la xiriirto koox gang ah. Si uu isu diyaariyo, wuxuu gurigeeda hortiisa ka bilaabaa jimicsi, isagoon ogeyn in dadka gudaha ku jira ay daawanayaan. Markuu gambaleelka albaabka garaaco, dadka gudaha ku jira ayaa gudaha u jiida. Daxyan wuxuu u maleeyey inuu keliya raadinayo shaqaalihiisa, laakiin si lama filaan ah wuxuu ugu dhex dhacaa howlgal boolis. Boolisku waxay u malaynayaan inuu yahay macaamiil, wayna xiraan. Si arrintu uga sii wareerto, haweenayda gudaha ku jirta iyaduna magaceedu waa Jing Jing. Boolisku dhulka ayay ku cadaadiyaan, laakiin Daxyan si degdeg ah ayuu heshiiska shaqada u soo saaraa, wuxuuna sharxaa inuu raadinayay shaqaalihiisa sababtoo ah waxay lacag ka xaday dukaanka. Markay ogaadaan in wax walba ay isfaham waa ahaayeen, boolisku way sii daayaan. Markuu Daxyan dukaanka ku laabto, wuxuu arkaa in sigaarkii maqnaa dib loo dhigay. Jing Jing si sharaf leh ayay ugu sheegtaa inay dhammaan sigaarada nidaamisay, xitaa ay heshay saddex baakad oo dhif ah. Lacagtiina sidoo kale waa la soo celiyey. Daxyan wuu wareeraa, laakiin su'aalo badan ma weydiiyo. Isla markaas sarkaalad boolis ah ayaa dukaanka agmarta, waxayna Daxyan weydiisaa inuu helay shaqaalihii tuugada ahaa. Jing Jing arrintaas way maqashaa, waxayna ogaataa in iyada tuug lagu tilmaamayo. Iyadoo aad u caraysan ayay dukaanka uga baxdaa. Daxyan wuxuu isku dayaa inuu joojiyo, laakiin Jing Jing waxay sharaxdaa in eedadeed lacag u baahnayd, iyaduna ay xaaladda iyadu sharxi lahayd. Waxay Daxyan u sheegtaa inuu xukumay isagoo aan runta ogeyn, kadibna way ka tagtaa. Daxyan wuxuu halkaas ku harayaa isagoo isku dayaya inuu fahmo. Habeenkaas Daxyan wuxuu tagaa guriga Jing Jing, laakiin cidna uma jawaabto. Maalinta xigta, markii Jing Jing kusoo laabatay convenience store-ka, Daxyan isla markiiba wuxuu u keenay beef bento, laakiin way iska indhatirtay. Markuu arkay iyadoo nadiifinaysa, Daxyan marada gacanteeda ayuu ka qaaday, wuxuuna yidhi, "Anigu waxaan ahay nadiifiyaha microwave-ka ugu fiican adduunka." Kadib xitaa wuxuu nadiifiyey mashiinka kofeega. Markuu dhammeeyey dhammaan nadiifinta, wuxuu arkay Jing Jing oo telefoonkeeda ku mashquulsan. Isagoo xanaaqsan ayuu ku qayliyey Jing Jing si uu dareenkeeda u helo. Kadib ugu dambayn wuu raali geliyey. "Wax kasta oo maanta dhacay anigaa khaladkayga lahaa. Fadlan iga cafi." Isla maalintaas Daxyan wuxuu aaday inuu soo qaado gabadhiisa Yanju, laakiin way diiday iyadoo sheegtay inay shaqo hayso. Daxyan wuu niyad jabay, laakiin wuxuu ku jawaabay, "Waa caadi. Inaan ku arko ayaa igu filan." Habeenkaas wuxuu si xiiso leh u sugayay in shiftka Jing Jing dhammaado. Laakiin isla markii ay gudaha soo gashay, waxay qabatay ur cadar xooggan. Waxay u malaysay in Daxyan uu iyada darteed usoo marsaday, laakiin isagu si caadi ah ayuu u yidhi, "Oh, waa cadarka gabadhayda. Hadda ayaan u tegayaa." Isagoon wax kale dan ka gelin, si farxad leh ayuu uga baxay markii shiftkiisu dhammaaday. Markuu hotelka gaaray, Daxyan aad buu u faraxsanaa, isagoo u malaynaya inuu gabadhiisa la yaabin doono. Laakiin ilbiriqsiga xiga wuxuu isku arkay gym dhexdiisa. Si awkward ah ayuu u dhoola caddeeyey, isagoo garwaaqsaday inuu wax badan ka fikiray. Gabadhiisii waxay fahantay qorshihiisa, waxayna tidhi, "Haddii stamina aadan lahayn, waxba ma samayn kartid, marka jimicsi samee." Markuu taas maqlo, Daxyan wuxuu bilaabaa inuu baaskiilka gymka si xoog leh u wado. Isla markaas fariin ka timid Jing Jing ayaa telefoonkiisa ka soo muuqata, taas oo gabadhiisu aragtay. Waxay weydiisay, "Yaad si farxad leh ula qoraysaa?" Daxyan si caadi ah ayuu ugu jawaabay, "Waa gabar part-time ka shaqaysa dukaanka." Kadib saaxiibkiis Maha ayaa wacay, isagoo u sheegay in Jing Jing iyo saaxiibteeda ugu dhow ay dukaanka ka wadaan party buuxa. Daxyan isla markiiba gabadhiisa wuxuu u sheegay inuu arrin degdeg ah leeyahay, wuxuuna si degdeg ah ugu laabtay dukaanka. Gabadhiisii oo xanaaqsan waxay tidhi, "Miyaanay ahayn inaan wada jimicsanayno?" Laakiin Daxyan wuxuu ku jawaabay, "Hore ayaan u dhididay badan." Kadibna wuu cararay. Markuu dukaanka yimid, wuxuu arkay Jing Jing oo saaxiibteeda horteeda isku muujinaysa, iyadoo leh, "Maamuluhu dhammaan shaqooyinka yaryar ee dukaanka ayuu qabtaa, annaguna waxaan cuni karnaa wax kasta oo aan rabno." Saaxiibadeed si buuxda ayay ula dhaceen. Kadib Daxyan ayaa soo galay, wuxuuna ogaaday inay yihiin isla gabdhihii 3 sano ka hor dhibka samayn jiray. Markan wuxuu go'aansaday inuu ka aarguto. Markay Jing Jing aragtay, si caadi ah ayay u tiri, "Oh, Daxyan, sidee degdeg ugu timid? Xitaa weli ma aanan bilaabin cunista." Kadib iyadoo qoslaysa ayay ku dartay, "By the way, ma British baad tahay?" Markay taas tiri, si lama filaan ah ayay u dhacday oo seexatay. Daxyan saddexdoodaba cod dheer ayuu ku canaantay, laakiin saaxiibada Jing Jing si degdeg ah ayay mawduuca u beddeleen. Waxay Daxyan u sheegeen inuu raaligelin bixiyo maadaama uu hore si khalad ah Jing Jing ugu eedeeyey xatooyo. Kadib koob khamri ah ayay u shubeen, waxayna ku yidhaahdeen, "Cabkan, waanuna ku cafinaynaa." Markii hore Daxyan wuu ka labalabeeyey, laakiin waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan iyagoo leh, "Waxay u muuqataa inaad qurux badan tahay oo keliya, laakiin wax kale faa'iido uma lihid." Markuu taas maqlo, Daxyan koobkii oo dhan hal mar ayuu cabbay si uu u caddeeyo inay khaldan yihiin. Waxa uusan ogayn ayaa ah in gabadhiisa ay si qarsoodi ah wax walba u daawanaysay. Way naxday markay aragtay in Daxyan uu iyada iska indhatirayo si uu ula cabo Jing Jing iyo saaxiibadeed. Markii Daxyan aad u cabbay, saaxiibta ugu dhow ee Jing Jing ayaa ugu dambayn shaacisay in 3 sano ka hor Jing Jing runtii isaga jeclay. Daxyan wuu qoslay, wuxuuna yidhi, "Wixii hore iska ilooba. Caawa aan iska raaxaysano." Laakiin isla markii uu kabasho kale qaaday, kursigiisa ayuu ku suuxay. Saaxiibada Jing Jing waxay ogaadeen in isaga iyo Jing Jing ay isku qaab u seexdeen, wayna qosleen iyagoo leh, "Waxay u eg yihiin lamaane ku habboon." Isla markaas Jing Jing ayaa soo toostay, waxayna aragtay Daxyan oo dhinaceeda hurda. Waxay u jeesatay saaxiibadeed, laakiin wejiyadooda waxaa ka muuqday dhoolla caddayn khiyaano leh. Waxay u sheegeen inay mar hore shaaciyeen sirteeda, in ay hore Daxyan u jeclaan jirtay.
Markii hore Jing Jing way xanaaqday maadaama ay u sheegeen iyagoo aan weydiin. Laakiin kadib xiiso darteed ayay weydiisay, "Haddaba muxuu Daxyan yidhi?" Jing Jing si tartiib ah ayay Daxyan u toosisay, waxayna ka caawisay inuu musqusha tago. Markay aragtay isagoo si nabad ah u hurda, daqiiqad ayay ku dhacday riyo macaan. Laakiin isla markay bixi lahayd, Daxyan si lama filaan ah ayuu gacanteeda si adag u qabtay. Hadalladiisu si toos ah ayay qalbigeeda ugu dhaceen. Jing Jing aad bay u casaantay, mana xakamayn karin nafteeda. Laakiin markaas ayay maqashay Daxyan oo ku hadaaqaya magaca gabadhiisa. Jing Jing oo riyo macaan ku jirtay waxay isla markiiba isu beddeshay Jing Jing xanaaqsan oo caro badan. Iyadoon ka fikirin ayay dharbaaxo adag wejiga kaga dhufatay. Laakiin hal dharbaaxo kuma filnayn, sidaas darteed way soo laabatay oo mar kale ayay dharbaaxday. Dhanka kale, Yanju habeenkii oo dhan ma seexan karin. Maskaxdeeda waxaa ku dheganaa hal su'aal: waxa ay aragtay ma run bay ahayd mise mala awaalkeeda? Waxay ka fikirtay inay Daxyan fariin u dirto, laakiin isla markiiba way tirtirtay. Kadib fikir badan waxay go'aansatay in waxa ugu fiican uu yahay inay iska dhaafto. Subaxdii xigtay, isla markii Daxyan soo toosay, wejigiisa wuu xanuunayay. Markuu muraayadda eegay, wuxuu arkay in sankiisu dhiigayo. Wuxuu u maleeyey inuu wax ku dhacay. Isagoo wejigiisa gacanta ku daboolaya ayuu musqusha ka soo baxay, laakiin waxaa la kulmay eegmo qabow oo ka timid Jing Jing. Daxyan wuu wareeray. "Maxay weli halkan u joogtaa?" Jing Jing oo weli caraysan waxay tidhi, "Adiga ayaa hurday, sideen ku bixi lahaa?" Kadib waxay mar kale weerartay, "Miyaadan wax aad ii sheegto haysan?" Laakiin halkii uu jawaab ka bixin lahaa, Daxyan qaylo ayuu bilaabay. Isla markii Jing Jing baxday, fariinta Yanju ayaa soo baxday. Waxay ku casuuntay casho. Waxay rabtay inuu qirto khaladkiisa, sidaas darteed waxay geysay restaurant qaali ah. Daxyan si dadban ayuu u muujiyey inuu rabo cunto basbaas leh, laakiin Yanju isla markiiba dabin ayay dhigtay, waxayna tidhi, "Oh, markaa hangover ayaad qabtaa, sax?" Daxyan si degdeg ah ayuu u diiday. "Maya, maya, keliya waxaan jeclahay inaan usbuucii laba jeer cunto basbaas leh cuno." Laakiin Yanju si degan ayay ugu jawaabtay, "Maxaad hore iigu sheegi weyday? Dalabkii waa la sameeyey." Daxyan wuxuu bilaabay inuu dhidido isagoo garwaaqsaday inay tijaabinayso. Si uu aamusnaanta awkwardka ah u jebiyo, wuxuu isku dayay inuu mawduuca beddelo, wuxuuna weydiiyey, "By the way, maxaad fariintii xalay u tirtirtay?" Yanju si qabow ayay ugu jawaabtay, "Khalad ayaan ku diray." Kadib weerar kale ayay ku tuurtay, "Cashada ka hor, keliya ma waxaad rabtay inaad i weydiiso inaan mashquul ahay iyo in kale?" Maskaxdii Daxyan way istaagtay. Ma garanayn sida uu uga jawaabo, sidaas darteed wuxuu si aamusan diiradda u saaray cuntadiisa, isagoo chefka ammaanaya si jawigu caadi ugu ekaado. Habeenkaas Jing Jing waxay video ka heshay saaxiibteeda ugu dhow. Saaxiibteed waxay tidhi, "Daawo tan, aragtidaada oo dhan way isbedeli doontaa." Jing Jing si caadi ah ayay videoga u daartay, laakiin isla markii ay aragtay, telefoonkeeda ayaa ku dhowaaday inuu gacanteeda ka dhaco. Videoga dhexdiisa Daxyan wuxuu samaynayay qoobka ciyaar qosol leh. Way qosol la dhacday, waxayna nafteeda ku tidhi, "Wow, ma aha oo keliya inuu caqli badan yahay, sidoo kale si fiican ayuu u dheeli karaa." Dareenno cusub ayaa qalbigeeda uga bilaabmay Daxyan. Isla markaas, iyadoon ka fikirin, Jing Jing waxay bilowday inay ku dayato dhaqaaqyada qoobka ciyaarka Daxyan. Dhanka kale, gurigiisa, Daxyan wuu isnadiifiyey wuuna nastay. Si lama filaan ah ayuu qolka dhexdiisa uga bilaabay qoobka ciyaar tamar badan leh. Marka hore wuxuu sameeyey dhaqaaqyo rhythm leh, kadib gacmo wave ah, ugu dambaynna pose dramatic ah. Markuu qoobka ciyaarka dhammeeyey, wuu nastay, wuxuuna si caadi ah telefoonkiisa uga eegay CCTV-ga dukaanka. Markuu arkay Jing Jing oo samaynaysa isla dhaqaaqyadii uu hadda sameeyey, dhoola caddayn kaftan ah ayaa wejigiisa ka muuqatay. Dhaqaaqyadoodu si buuxda ayay isula ekaayeen. Kadib arrimuhu xitaa way ka sii waasheen. Si lama filaan ah, labadooduba waxay ka soo muuqdeen dhar cusub iyagoo convenience store-ka dhexdiisa ku samaynaya old school disco dance. Dhammaadka dance-ka way isqabsadeen, dhunkasho jilicsanna way wadaageen. Laakiin markaas, splash! Riyadii Jing Jing way burburtay. Si naxdin leh ayay hareeraha u eegtay, waxayna ogaatay inay keliya riyo maalmeed ahayd. Laakiin hal shay ayaa la hubay: qalbigeedu hadda runtii wuxuu u garaacayay Daxyan. Laakiin markan koox dhagarqabayaal ah ayaa arkay. Way qosleen wayna ku jeesjeeseen. "Ha, waxay u eg tahay qof si buuxda u waalan. Xageese joogaa ninkaas daciifka ah ee Daxyan?" Kadib markay lacag bixinayeen, si ula kac ah ayay lacag qadaadiic yaryar ah dhulka ugu daadiyeen. Si aysan Daxyan dhibaato aan loo baahnayn ugu keenin, Jing Jing waxay dooratay inay aamusto. Laakiin dhagarqabayaashu ma dhammaan. Markay cuntadooda dhammeeyeen, qashinkooda halkaas ayay uga tageen. Jing Jing si edeb leh ayay uga codsatay inay qashinka qaadaan, laakiin way iska indha tireen wayna baxeen. Dulqaadkeeda hadda si kasii daran ayaa loo tijaabinayay. Maalinta xigta, mid ka mid ah ayaa mashquuliyey counterka lacag bixinta, halka labada kale ay si qarsoodi ah alaabta dukaanka jeebabkooda ugu gurteen. Markay si caadi ah u yidhaahdeen waxba ma rabaan inay iibsadaan, volcanogii gudaha Jing Jing wuu qarxay. Markan qorshihii ay ku aamusi lahayd way joojisay. Waxay isla markiiba saaxiibteed u sheegtay inay dukaanka ilaaliso, iyaduna waxay si toos ah uga daba carartay. Wejigeeda waxaa ka muuqday cabsi la'aan. Waxay tidhi, "Bixi waxa aad xadeen." Ninkii dhagarqabaha ahaa wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna iska dhigay mid xooggan. "Boskaaga wuuna iska indha tiraa, adiguse yaad isu malaynaysaa?" Mid kale ayaa ku daray, "Anigu dumarka ma garaaco, marka haddii aad caqli leedahay iska tag." Laakiin markuu ninkii jaakadda cas lahaa arkay in Jing Jing aysan gebi ahaanba cabsanayn, wuxuu wacay gurmad. Waxa aysan garanayn ayaa ah inay la kulmi rabeen qof aan caadi ahayn. Waxay dhammaantood ku dhammaysay laadkeedii ugu dambeeyey, waxayna si fudud uga adkaatay dhammaan kooxda dhagarqabayaasha. Markay dhagarqabayaashu bilaabeen inay naxariis baryaan, Jing Jing cashar sax ah ayay siisay. "Sameeya liis dhammaan wixii aad xadeen, kadibna dukaanka taga oo bixiya." Dhanka kale, Maha si qarsoodi ah ayuu wax walba video uga duubay.
Isla markii Jing Jing ogaatay, wuu argagaxay, wuxuuna isku dayay inuu gees ku dhuunto isagoo degdeg u wacaya Daxyan. Jing Jing way u soo dhaqaaqday, waxayna weydiisay, "Wax ma aragtay?" Maha isagoo wejigiisu cabsi buuxda ka muuqato wuxuu yidhi, "Habeenkii indho la'aan ayaan qabaa. Waxyaabaha keliya urkooda ayaan ku gartaa." Jing Jing way dhoola caddaysay, gacantana way ka salaantay. Doorasho caqli badan. Way neefsatay iyadoo nafis dareemaysa, waxayna nafteeda ku tidhi, "Oh, markaa kani waa part time-ka cusub ee Daxyan." Markay kalsooni dareentay way baxday. Laakiin isla markii ay bannaanka u baxday, waxay iska saartay muraayadaha, waxayna bilowday inay is-shakisi. Runtii ma gabadh timaha qalloocan leh ayaan ka walwalayay? Dhanka kale, Daxyan aad buu u faraxsanaa sababtoo ah wuxuu diyaariyey hadiyad gaar ah oo loogu talagalay dhalashada aabbaha gabadhiisa. Laakiin markuu wacay Yanju, si toos ah ayay u diiday. "Caafimaadka aabbahay ma fiicna, sidaas darteed dabaaldeg fudud ayaan guriga ku samaynaynaa." Daxyan wuxuu u maleeyey inay noqon doonto dabaaldeg fudud oo guriga ah, laakiin xaqiiqadu gebi ahaanba way ka duwanayd. Naxdinta ugu weyn waxay timid markuu arkay aabbaheed oo si farxad leh ula hadlaya nin kale, xitaa ku casuumaya inuu gurigooda khamri ugu yimaado. Daxyan wuxuu ku dhuuntay gees, dareenkiisuna wuu isku dhex yaacay: caro, murugo iyo khiyaano. Wuxuu arkay qof kale oo fadhiya booskiisii, siinayana hadiyaddii uu isagu qorsheeyey. Indhihiisu kama jeesan karin. Hal fikrad ayaa maskaxdiisa ku dheganayd: waxaan oo dhan ma dhacayeen aniga la ii iska indhatirayo. Wuxuu ku laabtay miiskiisii kulanka, laakiin gudaha si buuxda ayuu u lumay. Kadib si lama filaan ah ayuu u qoslay, sidii inuu ku jeesjeesayo xaaladiisa. Markuu guriga ku laabtay, wuxuu isticmaalay app-ka nasiibka ee Jing Jing kula talisay si uu u hubiyo nasiibkiisa maalinta. Saadaashu waxay tidhi farxad iyo murugo wada socda, taasina si buuxda ayay run u ahayd. Habeenkaas oo dhan wuxuu dareenkiisa ku hafiyey khamri, isagoo isku dayaya inuu xanuunka iska ilowsiiyo. Subaxdii xigtay, Daxyan ugu dambayn wuxuu go'aansaday inuu Yanju fariin u diro si uu u weydiiyo macnaha wixii xalay dhacay. Laakiin isla markii uu bilaabay qorista, koox arday ah ayaa dukaanka soo gashay, taas oo mashquulisay. Ardaydu waxay rabeen inay sawir kooxeed la galaan. Isla markaas Yanju ayaa wacday. Waxay ku casuuntay casho habeenkaas. Daxyan wuxuu hooyadii u sheegay inay ardaydaasi ahaayeen macaamiishii keliya ee galabta, laakiin hadda uu casho u baxayo. Wuxuu ballanqaaday inuu maalinta xigta dadaal laba jibaar ah samayn doono. Hooyadii iyadoo wareersan ayay sii waday maamulidda dukaanka. Habeenkaas, restaurant hotpot ah, Yanju ciyaar maskaxeed ma samayn. Si toos ah ayay u sheegtay, laakiin Daxyan ayaa damcay inuu wax yidhaahdo, markaas ayay Yanju ka dhex gashay. "Jenjun iyo anigu waxaan nahay saaxiibo carruurnimo. Waxaan u arkaa keliya saaxiib fiican. Si khaldan ha u fahmin." Nasiino weyn ayaa Daxyan ku soo degtay. Si caadi ah ayuu u yidhi, "Dabcan, waan ku aaminsanahay." Laakiin gudaha wuxuu mar hore samaynayay dance guul ah. Markii isfaham waagii la xaliyey, labadoodii si farxad leh ayay waddooyinka ugu socdeen iyagoo gacmaha is haysta. Markay dhaafayeen night club cusub, Daxyan wuu farxay, wuxuuna yidhi, "Aan gudaha galno." Gudaha clubka wax walba way deganayeen ilaa Yanju musqusha aaday. Halkaas waxay kula kulantay gabar u eg dhagarqabe oo maaskaro dawaco xiran, taas oo jidka ka xanibaysay. Si caadi ah ayay u tiri, "Haddii aad degdeg rabto, hoostayda ku gurguuro." Yanju iyadoo xanaaqsan ayay gacanteeda iska riixday, waxayna gashay musqusha. Gabadha maaskarada dawacada xiran arrintaas kama helin. Dabadeed waxyaabo ayaa isqasay, Yanjuna isla markiiba waxay eedda dusha ka saartay Jing Jing. Waxay ku eedaysay inay iyaduna la jirto dadkaas. Iyadoon wax caddayn ah haysan ama aan dhegaysan dhinaca Jing Jing, Daxyan wuxuu joojiyey inuu ku kalsoonaado. Keliya hal sadar ayuu yidhi, "Hadda kadib naftaada iska ilaali," kadibna Yanju ayuu la baxay. Jing Jing qalbi jab buuxa ayay gashay. Markii dambe, markuu Daxyan Yanju guriga geeyey, waxay tidhi, "Waxaan u malaynayaa in Jing Jing dukaanka laga eriyo. Shaqadaas kuma habboona." Daxyan wuu ka labalabeeyey sababtoo ah hore ayuu si khalad ah Jing Jing u fahmay. Laakiin Yanju si toos ah ayay u tidhi, "Si dhab ah uga fikir," kadibna si dramatic ah ayay uga tagtay. Markuu Daxyan dukaanka ku laabtay, Maha wuxuu ku yidhi, "Bro, ma rabtaa inaad aragto runta Jing Jing?" Wuxuu tusay muuqaalka CCTV-ga, kaas oo si cad u muujinayay in Jing Jing ay dhab ahaantii gabdhaha clubka badbaadisay. Daxyan si buuxda ayuu u naxay. Wuxuu is yidhi, "Mar kale miyaan khaldamay?" Wuxuu arkay uniformka shaqada ee Jing Jing qolka shaqaalaha dhexdiisa, wuuna neefsaday isagoo ka qoomamaynaya. Kadib indhihiisu waxay ku dhaceen buugyaraheeda gaarka ah. Markuu bogaga rogay, mid kasta waxaa ka buuxay xusuuso dukaanka la xiriira, faahfaahin yaryar, qoraallo iyo xusuus. Tani shaqo keliya uma ahayn, waxay u ahayd meel gaar ah. Isla isagoo taas eegaya, gambaleelka dukaanka ayaa dhacay. Qof ayaa soo galay. Waxay ahayd saaxiibta ugu dhow ee Jing Jing. Si attitude leh ayay ugu timid Daxyan, waxayna tiri, "Miyaadan ka xishoonayn inaad Jing Jing eedayso sabab la'aan? Markan gabadhaada ayay badbaadisay. Waa inaad u mahadcelisaa." Markuu taas maqlo, Daxyan qoomamo ayaa buuxisay. Wuxuu go'aansaday inuusan wakhti dambe lumin, wuuna baxay si uu taxi u qabto. Laakiin taxisku ama way buuxeen ama darawalladu waxay yidhaahdeen jihadaas ma tegayaan. Wuu xanaaqay, wuxuuna yidhi, "Maxaa nasiibkayga maanta sidaas u xun?" Kadib si cinematic ah, Jing Jing ayaa scooter ku ag martay, laakiin Daxyan xitaa ma dareemin. Ugu dambayn wuxuu go'aansaday inuu si toos ah ula kulmo Jing Jing oo raali geliyo. Kadib isfaham waagii musqusha, wuxuu rabay inay cafiso. Sidaas darteed fikrad ayuu keenay. "Haddii aad xanaaqsan tahay, waad i garaaci kartaa." Jing Jing waxay xaqiijisay, "Runtii. Xuquuq buuxda ayaan leeyahay." Daxyan si kalsooni leh ayuu yidhi, "Dabcan." Wixii xigay, Jing Jing ilbiriqsi ma lumin. Tallaabo ayay dib u qaaday, kadib laad sare ayay ku dhufatay, Daxyanna hawada ayay u dirtay. Wuxuu si dhab ah hawada ugu duulay, kadibna dhulka ayuu si fidsan ugu dhacay. Dhanka kale, dukaanka dhexdiisa xiisad ayaa kacsanay. Maha subaxdii wax khaldan ayuu cunay, wuxuuna si joogto ah ugu ordayay musqusha. Macaamiishu saf ayay galeen, counterka lacag bixintana cidna ma joogin.
Qof walba wuu dulqaad beelayey. Isla markii ay u muuqatay in Maha uusan ilbiriqsi kale sii adkaysan karin, Jing Jing ayaa wakhtigii saxda ahaa dukaanka soo gashay. Maha ilbiriqsi ma lumin, uniformkiisa ayuu iska saaray, wuxuuna yidhi, "Tan adiga ayaan ku dhaafayaa," kadibna si toos ah ayuu musqusha ugu orday. Maalintaas Daxyan iyo qoyskiisu waxay fiiriyeen warbixinta iibka dukaanka, wayna naxeen. Dakhliga dukaanka saddex jeer ayuu kordhay. Qof walba aad buu u farxay. Hooyadii si xamaasad leh ayay tidhi, "Waxaas oo dhan Jing Jing ayaa sabab u ah." Kadib Daxyan wuxuu telefoonkiisa ka helay notification. Jing Jing waxaa loo doortay shaqaalaha bisha. Aad buu u farxay ilaa hadalkii uu isku dhex yaacay. Aabbihii telefoonka ayuu qaatay, wuu zoom gareeyey, qoyska oo dhanna waxay bilaabeen dance guul ah. Hooyadii aad bay u faraxday ilaa ay hees bilowday. Waxay u muuqatay in wakhtigii la furi lahaa branch labaad uu yimid. Markay Jing Jing timid shiftka habeenkii, Daxyan wuxuu hortiisa istaagay si dramatic ah, wuxuuna yidhi, "Bal qiyaas. Waxaa lagu magacaabay shaqaalaha bisha." Wuxuu bilaabay inuu dheelo isagoo u dabaaldegaya qaabkiisa. Jing Jing gudaha aad bay ugu faraxsanayd, laakiin waxay isku dayday inay dareenkeeda xakamayso. Waxay Daxyan weydiisay inuu hore wax ugu sheegi rabay. Daxyan isagoo aan ku dhiiran karin inuu ka hadlo arrinta eriidda, si degdeg ah ayuu mawduuca u beddelay. Jing Jing arrintaas si weyn ugama fikirin, laakiin waxay dareentay in dabaaldegu aad u fudud yahay. Waxay weydiisay inuu kor u qaadi karo si ay u dabaaldegaan. Laakiin Daxyan wuu diiday, wuuna jeestay. Jing Jing way ka daba carartay, iyadoo leh ugu yaraan dhabarka ayuu ku qaadi karaa. Daxyan wuxuu u sheegay inaysan nasiibkeeda aad u riixin. Laakiin daqiiqadda xigta Jing Jing way yaabtay. Daxyan wuxuu u dhiibay bouquet ubax ah oo si taxadar leh loo diyaariyey. Jing Jing lama filaan ayay ku noqotay, ma aysan filayn in Daxyan ubax siiyo, gaar ahaan pink roseska ay ugu jeceshahay. Daxyan wuxuu yidhi ubaxyadu waxay astaan u yihiin mahadnaq iyo daacadnimo, isagoon ogeyn inay sidoo kale matalaan ballan jacayl. Jing Jing farxad ayaa ka badatay, waxayna ku kaftantay in haddii dhabarka lagu qaado ay xitaa kasii fiicnaan lahayd. Daxyan isagoo helpless ah ugu dambayn wuxuu oggolaaday inuu saddex ilbiriqsi dhabarka ku qaado, laakiin Jing Jing waxay bilowday inay iska dhigto spoiled, wayna diiday inay dhabarkiisa ka degto. Isla markaas Yenju ayaa si lama filaan ah gudaha u soo gashay. Jawigii farxadda ahaa islamarkiiba wuxuu isu beddelay awkward. Daxyan si degdeg ah ayuu u sharxay inay keliya dabaaldegayeen, Jing Jingna waxay tidhi wax walba kaftan bay ahaayeen. Yanju iyadoo si yaab leh u degan waxay Jing Jing ku casuuntay inay kula biirto casho dabaaldeg ah. Daxyan isagoo aan raaxo dareemayn wuu diiday, wuxuuna yidhi qof ayaa u baahan inuu dukaanka ilaaliyo. Islamarkaas Maha ayaa si lama filaan ah gudaha u soo galay. Saddexdoodii isaga ayay eegeen. Daxyan iyo Jing Jing labaduba waxay dareemeen inuu moodka galay. Yanju waxay geysay restaurant qaali ah. Managerku si diiran ayuu u soo dhoweeyey, laakiin Jing Jing oo si fudud u labisan ayaa hoos loo eegay. Markii la dalbanayay, Jing Jing waxay ku dhibtootay menuga Englishka ah, taas oo Yanju ka qoslisay si jees-jees ah. Kadib Yanju si ula kac ah ayay managerka ugala hadashay khamriyo qaali ah, waxayna Daxyan ka codsatay inuu khamriga ugu shubo si ay u muujiso inay iyadu ka sarrayso. Jing Jing waxay dareentay in laga adkaaday. Cuntadu waxay ahayd mid xiisad leh, Daxyanna inta badan wuu raaxo darnaa. Markay baxeen, Yanju iyo Daxyan waxay gacmaha is haysteen, halka Jing Jing ay gadaal ka socotay iyadoo kelinimo dareemaysa. Daxyan wuxuu helay wicitaan dukaanka ka yimid oo ku saabsan delivery. Yanju iyadoo ka xanaaqsan codkiisa dheer, gacantiisa way sii daysay, waxayna u sheegtay inuu cod hoose ku hadlo, iyadoo iska dhigaysa inaysan garanayn. Wicitaanka kadib, Daxyan wuxuu shaqo u diray Jing Jing, wuxuuna soo jeediyey inuu Yanju guriga geeyo, laakiin way diiday. Isla markaas Liu oo Yanju jecel ayaa soo muuqday. Markuu arkay gabadhiisii oo nin kale la baxaysa, Daxyan wuu murugooday. Dhanka kale, Jing Jing lacag yar ayay ka qaadatay dukaanka. Markuu Daxyan guriga ku laabtay, wuxuu arkay in Yanju aysan fariimihiisa uga jawaabin. Isagoo ka fikiraya dhacdooyinkii maalinta, wuxuu galay fikir qoto dheer. Gabar ayaa hooyadeed geysay dukaan dhar, waxayna u sheegtay inay doorato wax kasta oo ay jeceshahay. Hooyadii oo muddo dheer dhar iibsan aad bay u faraxday. Laakiin markay lacag bixinaysay, cashiirku wuxuu sheegay in gabadheeda si degdeg ah u baxday, iyadoo qaadatay dhar 250000 qiimihiisu yahay oo aan la bixin. Hooyadii oo dareentay in la khiyaamay, dharka iyadaa iska bixisay. Markay dukaanka ku laabatay oo ay aragtay gabadheeda oo xirata dharkii cusubaa, hooyadii aad bay u carootay wayna canaanatay. Ninkeeda ayaa isaguna soo baxay isagoo dhar cusub xiran, wuxuuna yidhi waxay u badan tahay inay hadiyad ka timid wiilkooda. Hooyadii xitaa way ka sii carootay. Daxyan markuu dukaanka ku soo laabtay, isagoo aan ogayn ayuu noqday qofka eedda la saaray. Hooyadii oo dareentay in gabadheeda khiyaantay, wiilkeeduna iska indha tiray, qalbigeedu wuu jabay. Si caro leh ayay u tiri inaysan interview bixin doonin. Markay Jing Jing dukaanka timid, waxaa loo waraystay shaqaalaha bisha ahaan. Inkastoo interviewgu keliya ku saabsanaa Jing Jing, qoyska Daxyan aad bay u faraxsanaayeen oo xamaasad bay lahaayeen. Interviewga kadib, wariyihii wuxuu Daxyan ka codsaday inuu sawir promotional ah la galo Jing Jing iyadoo dhabarkiisa saaran. Daxyan wuu ka labalabeeyey isagoo ka baqaya in Yanju aragto oo si khaldan u fahamto, laakiin qoyskiisu way ku adkaysteen, iyagoo leh waxay dan u tahay dukaanka. Ugu dambayn wuu oggolaaday kadib markii la xaqiijiyey in sawirka keliya gudaha lagu isticmaali doono. Habeenkaas qoyska Daxyan waxay la dabaaldegeen Jing Jing. Daxyan wuxuu helay sawirkii promotionalka ahaa, wuxuuna ogaaday in sawirka la crop gareeyey. Isagoo walwalsan ayuu wariyihii wacay, wuxuuna ogaaday in maqaalka lagu wadaagi doono social media, taas oo ka dhigan in Yanju arki doonto. Daxyan wuxuu isku dayay inuu Yanju waco si uu u sharxo, laakiin kama aysan jawaabin. Yanju sawirkii way aragtay, waxayna cabitaan u isticmaashay inay isku dejiso. Daxyan oo aan la xiriiri karin wuxuu bannaanka gurigeeda ku sugay, laakiin wuxuu arkay Yanju oo sakhraansan oo Liushu guriga u soo qaadayo. Daxyan isagoo og inay yihiin saaxiibo carruurnimo wuu dhaawacmay.
Markuu arkay Liushu oo si fudud u galaya guriga Yanju, halka isaga aan weligiis lagu casuumin 3 sano oo ay isjeclaayeen, dareenno badan ayaa isku dhex qasay. Wuxuu ka jeestay guriga Yanju isagoo qalbi jaban. Gabar ayaa miiska ka nadiifinaysay qashin markii qof gadaal kaga yimid oo madaxa ul kaga dhuftay, suuxdin geliyey. Weeraryahanadu waxay ahaayeen saddexdii kooxda Red Light Green Light. Iyagoo u malaynaya inay dileen, way argagaxeen wayna carareen. Daxyan oo ag marayay ayaa maqlay hadalkooda argagaxa leh, wuxuuna u aqoonsaday inay yihiin dhagarqabayaashii Jing Jing casharka u dhigtay. Markuu ogaaday in wax khaldan yihiin, Daxyan si degdeg ah ayuu dukaanka ugu laabtay, wuxuuna arkay Jing Jing oo dhulka suuxsan. Si dhaqso ah ayuu isbitaalka u geeyey, halkaas oo dhakhtarku sheegay inay qabto appendix dilaacay oo u baahan qalliin degdeg ah. Daxyan wuu wareeray. Maalinta xigta, saaxiibada Jing Jing waxay isbitaalka ku soo booqdeen iyagoo si aan xad lahayn u ooyaya. Markay arkeen inay fiican tahay, way canaanteen sababtoo ah waxay qarisay dhacdada. Haddii aysan si lama filaan ah Maha ugu garaacin dukaanka, ma aysan ogaan lahayn xaaladdeeda. Kadib markay dejiyeen, saaxiibada Jing Jing way baxeen, waxayna walaasheeda yar Yin Shang uga warameen dhacdada. Yin Shang oo u malaynaysay in walaasheed aan laga adkaan karin, way naxday markii saaxiibadu sawiro u direen. Waxay wajahday saddexdii Red Light Green Light, waxayna gabadhii timaha casayd ku dhufatay cidiyaha. Markii gabadhii timaha casayd isku dayday inay dagaalanto, Yin Shang dhulka ayay dhigtay. Gabadhii timaha cagaaranayd ayaa u timid inay caawiso, laakiin saaxiibada Jing Jing ayaa yimid si ay u taageeraan Yin Shang. Markay arkeen inay tiro ahaan ka yar yihiin saddexdii, waxay waceen gurmad. Nin dhagarqabe ah ayaa isku dayay inuu Yin Shang taabto si xun, laakiin dharbaaxo ayay ku dhufatay. Isagoo caro qaaday ayuu isku diyaariyey inuu ka aarguto, laakiin Jing Jing ayaa skateboard ku timid. Saaxiibadeed ayaa u sheegay qorshaha Yin Shang. Markay arkeen Jing Jing, saddexdii dib bay uga laabteen, laakiin dhagarqabayaashii way ku jeesjeeseen. Jing Jing waxba kama gelin, si fudud ayayna uga adkaatay. Saddexdii way carareen, saaxiibada Jing Jingena way la dhaceen. Dhanka kale, hooyada Yanju waxay baaritaan ku samaysay nolosha Daxyan, waxayna booqatay convenience store-ka. Waxay dalbatay alaab qiimaheedu yahay 1 milyan, iyadoo dalbatay in gurigeeda loo keeno. Abbaha Daxyan oo dukaanka ka shaqaynayay wuu oggolaaday. Markuu Daxyan soo laabtay, wuu la yaabay dalabka weyn. Abbihii si sharaf leh ayuu u sheegay inuu isagu keenay. Daxyan isagoo aan rabin inuu muran galo, wuxuu rajaynayay inuu macaamilkan ka dhigo mid joogto ah. Isagoon ogeyn waxa soo socda, wuxuu alaabtii geeyey guriga Yanju. Markuu arkay inay tahay guriga Yanju, wuu naxay. Hooyada Yanju waxay siisay tip iyadoo hortiisa iyo Yanju hortooda ku bahdilaysa. Yanjuna waxba kama gelin, mana faragelin. Daxyan si awkward ah ayuu tipkii u aqbalay, wuuna baxay. Hooyada Yanju waxay shaqaalaha ku amartay inay tuuraan alaabtii la iibsaday. Markay Yanju garatay khaladkeeda, waxay wacday Daxyan iyadoo u sheegaysa inuusan ka welwelin ficilada hooyadeed. Daxyan inkastoo uu yidhi waa caadi, haddana si cad ayuu u niyad jabsanaa. Wuxuu aaday buundo isagoo ka fikiraya sida sharaftiisa loo burburiyey iyadoo Yanju aysan waxba samayn. Ugu dambayn wuxuu fahmay sababta Yanju aysan weligeed waalidkeeda ugu barin 3 sano oo ay isjeclaayeen. Isagoo ilmaynaya, Daxyan indhihiisa ayuu tirtiray. Dhanka kale, Yanju si joogto ah ayay u wacaysay Daxyan, laakiin kama jawaabin. Waxay tagtay dukaanka, laakiin hooyada Daxyan waxay u sheegtay inuusan halkaas joogin, laga yaabee inuu isbitaalka ku booqanayo Jing Jing. Yanju si degdeg ah ayay isbitaalka u tagtay. Markii ay qolka ku aragtay keliya Jing Jing, waxay go'aansatay inay tallaabo qaado. Waxay Jing Jing u sheegtay in tan iyo markii ay timid, iyada iyo Daxyan ay si joogto ah ugu dagaalamayeen isfaham waa. Jing Jing iyadoo dareentay dembi, way is casishay. Maalinta xigta Daxyan wuu wareeray, laakiin Jing Jing waxay sharaxday inay muddo rabtay inay shaqada ka tagto, laakiin ay joogtay si ay u caddayso inaysan ahayn qof xun. Kadib markay dukaanka ka tagtay, Jing Jing si adag ayay u shaqaysay si ay walaasheed u taageerto. Maalintii waxay geynaysay cunto, habeenkiina waxay promotion ka samaynaysay restaurants. Laakiin nasiibku uma fiicnayn. Maalin Jing Jing waxay guriga ku soo laabatay, waxayna aragtay dad alaabtooda xirxiraya. Kiraystihii guriga ayaa khiyaamay, waana inay guuraan. Jing Jing iyo walaasheed oo guri la'aan noqday waxay habeenkii ku hoydeen sauna. Walaasheed waxay uga mahadcelisay daryeelkeeda, waxayna ballanqaaday inay mustaqbalka u abaalgudi doonto. Wuxuu Yanju ku casuumay opera munaasabadda sanad guurada saddexaad ee xiriirkooda. Laakiin Yanju waxay u muuqatay mid aan deganayn. Hore ayay uga aqbashay casuumad director, laakiin si toos ah uma diidi karin Daxyan. Maalinta xigta waxay Daxyan wacday iyadoo leh macmiil muhiim ah ayaa shirkadda yimid, sidaas darteed ma iman karto. Daxyan inkastoo uu niyad jabay, wuxuu u sheegay inay caadi tahay. Habeenkaas Daxyan keligiis ayuu operada fadhiistay, isagoo dareemaya inuu meesha ka baxsan yahay. Isagoon ogeyn, Yanju iyaduna halkaas ayay joogtay, iyadoo la socota directorka iyo macmiilka. Markuu guriga ku laabtay, Daxyan wuxuu maqlay cod, wuxuuna arkay haweeney dhar cad xiran oo jaranjarada ka soo degaysa. Wuu naxay, kadibna wuxuu ogaaday inay tahay Jing Jing. Hooyadii waxay sharaxday inay Jing Jing guriga keentay si ay habeenkaas u hoyato. Daxyan wuu diiday isagoo ka baqaya in Yanju si khaldan u fahamto, laakiin hooyadii way ku adkaysatay. Maalinta xigta Daxyan wuxuu iibsaday tikidhyo qaali ah oo musical ah, isagoo rajaynaya inuu ku magdhabayo operadii seegtay. Wuxuu Yanju wacay si uu warka ula wadaago. Habeenkaas waxay tageen teatarka, laakiin Daxyan wuu ka raaligeliyey kuraasta aan fiicnayn. Yanju inkastoo ay tiri waa caadi, haddana kuma faraxsanayn. Showga kadib Daxyan wuxuu kula yaabay backstage bus si ay direktorka ula kulanto. Yanju iyadoo isku dayaysa inaan la aqoonsan, waxay xiratay maaskaro. Liishu oo ag marayay ayaa arkay. Kadib markay sawirro galeen, Daxyan wuxuu soo jeediyey inay meel kale aadaan, laakiin Yanju waxay tidhi caafimaad ma dareemayso, waxayna taxi ku baxday iyadoo aan xitaa macsalaamayn. Daxyan oo keligiis taagan wuxuu dareemay in xiriirkoodu kala fogaanayo. Isagoo daalan wuxuu aaday bar, halkaas oo Jooli Shir oo isaga jecel ay ku dejisay.
Dhanka kale, Daxyan wuxuu wacay Yanju si uu u hubiyo inay guriga si nabad ah ku gaartay, laakiin kama aysan jawaabin. Isagoon ogeyn, Yanju waxay ku jirtay gacmaha qof kale. Jing Jing waxay wicitaan ka heshay mayorka, isagoo u sheegay inay ku guulaysatay tartanka iibka. Iyadoo aan aad u rabin ayay shirkadda u tagtay si ay abaalmarinteeda u qaadato. Elevatorka dhexdiisa waxay kula kulantay Yanju. Inkastoo ay si edeb leh isu salaameen, haddana xiisad ayaa jirtay. Xafladda abaalmarinta, Jing Jing waxay xiratay uniformka championka, waxayna heshay lacag iyo tikidyo musical ah. Qofka abaalmarinta bixinayay wuxuu ahaa Director Xio. Xafladda kadib, Jing Jing waxay wajahday Yanju, iyadoo ku eedaysay inay been sheegtay oo ay musicalka la tagtay Director Xio halkii ay Daxyan la tegi lahayd. Yanju waxay tiri arrintu ma aha shaqada Jing Jing, laakiin Jing Jing waxay ku dooday inay shaqadii uga tagtay si aysan dhibaato uga dhex abuurin Yanju iyo Daxyan, keliya si ay u ogaato in Yanju ay khiyaantay. Markay ka fikirto xiriirkeeda Daxyan, Yanju way ka qoomamaysay ficiladeedii, waxayna si degdeg ah ugu carartay dukaanka si ay u hesho. Laakiin Daxyan halkaas ma joogin, Mahana wuxuu u sheegay inuu guriga aaday. Yanju waxay tagtay guriga Daxyan, hooyadiisna markay aqoonsatay ayay gudaha u casuuntay. Dhanka kale, Maha wuxuu Daxyan u sheegay in Yanju ay raadinaysay. Daxyan markuu xaaladda fahmay, si degdeg ah ayuu guriga ugu cararay. Isla markii uu yimid, Jing Jing ayaa soo gashay. Yanjuna markay aragtay labadooda oo wada socda, way baxday iyadoon dhegaysan sharaxaadda Daxyan. Daxyan wuu ka daba cararay, laakiin Yanju way diiday inay dhegaysato, taxi ayayna raacday, isaga oo qalbi jaban ka tagtay. Jing Jing oo dembi dareemaysa waxay Daxyan uga daba tagtay dukaanka. Markay aragtay inuusan xanaaqsanayn, waxay weydiisay sababta uusan Yanju ugu sheegin inay shaqada ka tagtay. Daxyan wuxuu yidhi fursad uma helin. Habeenkaas Daxyan counterka ayuu fadhiistay, isagoo ka fikiraya xanaaqa Yanju iyo fariimaha aan laga jawaabin. Isagoo ooyaya wuxuu go'aansaday inuusan xiriirkooda burburin. Wuxuu tagay guriga Yanju, wuxuuna hooyadeed isku baray inuu yahay boyfriendkeeda, isagoo ka codsaday inaysan faragelin xiriirkooda. Hooyada Yanju way ogolaatay, laakiin si qarsoodi ah ayay u baartay qoyska Daxyan. Waxay wacday hooyada Daxyan iyadoo u soo bandhigtay inay saxiixdo insurance ee qiimo sare leh. Hooyada Daxyan aad bay u faraxday, mana garanayn in hooyada Yanju ay wiilkeeda ku jeesjeesayso. Dhanka kale, hooyada Yanju waxay aabbaha Daxyan shaqaalaysiisay inuu driver u noqdo Yanju, iyadoo siinaysa mushahar sare. Aabbaha Daxyan markuu ogaaday inuu u shaqaynayo qoyska Yanju, wuu awkward dareemay. Habeenkaas qoyska Daxyan waxay u dabaaldegeen nasiibkooda wanaagsan, laakiin Daxyan farxaddooda lama wadaagi karin. Maalinta xigta, Yanju fariin ayay Daxyan u dirtay iyadoo ka codsanaysa inay kulmaan. Waxay tageen meel lagu magacaabo Awgodyan, halkaas oo Yanju si cad ugu sheegtay inay kala tegayaan. Inkastoo Daxyan isku dayay inuu celiyo, Yanju way ka tagtay iyadoon dib u eegin, waxayna raacday gaariga raaxada ee Director Xio. Daxyan isagoo qalbi jaban ayuu dukaanka ku laabtay. Hooyadii iyadoo aan ogeyn kala taga waxay ku dhiirigelisay inuu Yanju weydiiyo faahfaahinta dhalashadeeda. Daxyan isagoo iska dhigaya inuu fiican yahay ayuu hooyadii diray, kadibna counterka ayuu ku laabtay isagoo dareemaya in laga adkaaday. Maalinta xigta, hooyada Yanju waxay gabadheeda siisay xil sare oo shirkadda ah, waxayna muujisay inay tahay gabadha saamile weyn. Markuu Daxyan ogaaday in ex-girlfriendkiisii ay tahay gabadh hodan ah oo dhaxal leh, wuxuu dareemay in la khiyaamay. Wuxuu wajahday Yanju isagoo weydiinaya sababta ay aqoonsigeeda u qarisay. Yanju waxay ku eedaysay inuu ku dhex milmay Jing Jing, iyadoo leh isaga ayaa khiyaamay. Daxyan wuu ka naxay eedeymaheeda, kadibna wuxuu arkay aabbihii oo hadda driver u ah Yanju. Markuu ogaaday in qoyskiisa la bahdilay, Daxyan wuxuu Yanju ugu qayliyey inay si ula kac ah u muujinayso farqiga u dhexeeya. Yanju waxba ma sharxin, wayna ka tagtay. Daxyan isagoo qalbi jaban ayuu baxay. Hooyadii oo wax walba aragtay, xanuun weyn ayay dareentay. Waxay tagtay guriga Yanju si ay u dhammaystirto insurance-ka, iyadoo sharaftii iska liqaysa. Waxay hooyada Yanju u sheegtay in boyfriendka gabadheedu sidoo kale yahay ilmo qof kale qaali ku ah oo aan dadka lagu xukumin lacag. Dhanka kale, aabbaha Daxyan markuu arkay xanuunka wiilkiisa, shaqadii driverka wuu ka tegey. Guriga ayuu ku laabtay, wuxuuna u soo iibiyey xaaskiisa chicken feet ay jeceshahay. Way wada cabeen iyagoo isku dejinaya, iyagoon xusin wixii maalintaas dhacay. Daxyan isagoo qalbi jaban ayuu badda ag fadhiistay, wuxuuna cabbay si uu xanuunka u ilowsiiyo. Jing Jing waxay u soo muuqatay sida iftiin cadceed. Daxyan isagoo u malaynaya inuu hallucination ku jiro, wejigeeda ayuu qanjaruuftay, laakiin Jing Jing waxba kama gelin. Waxay dhegaysatay murugadiisa, wayna la cabtay. Markay aragtay ninka ay jeceshahay oo sida ilmo u ooyaya, Jing Jing qalbigeedu wuu jabay. Waxay Daxyan oo sakhraansan geysay hotel, waxayna daawatay isagoo hurda, ugu dambayna waxay qiratay dareenkeeda. Waxay jeclay tan iyo markii uu carruurnimadeedii badbaadiyey, jacaylkeeduna wuxuu socday 10 sano. Markii Daxyan furay convenience storekiisa, nasiibku mar kale ayuu isu keenay. Maalin kasta Jing Jing waxay dukaanka agmari jirtay keliya si ay u aragto, cimilo kasta ha ahaatee. Muddo sannado ah ayay meel fog ka jeclayd. Maalin, Yanju waxay dukaanka u timid shaqo rasmi ah. Kulankeeda Daxyan wuxuu u muuqday mid xoogaa awkward ah. Yanju waxay la wadaagtay warka wanaagsan ee ku saabsan video promotional ah oo uu duubi doono, laakiin Daxyan aad uguma farxin, si degdeg ah ayuuna uga tegay. Maalintii duubista, Daxyan iyo Jing Jing si fiican ayay u wada shaqeeyeen, chemistrygooduna wuu muuqday. Yanju oo dhinac ka daawanaysa waxay dareentay hinaase. Intii duubistu socotay, Daxyan wuxuu muran la galay supervisor hore oo shirkadda ka tirsanaa. Yanju markay maqashay way timid si ay isaga iyo Xiyaang ula raali geliso. Daxyan si edeb leh ayuu madaxa u foorariyey, laakiin Jing Jing ayaa kor u soo qaaday, iyadoo aan rabin inuu qofna u sujuudo. Waxay caddaysay in haddii qof isku dayo inuu Daxyan dhibaateeyo, ay u ilaalin doonto sida malag difaac ah. Duubista kadib, Yanju waxay wacday Director Gio iyadoo ka cabanaysa sida uusan bulshada ula qabsan karin. Hooyada Daxyan ayaa maqashay wada hadalka, waxayna canaanatay Yanju, taas oo ceebaysay. Videogii promotionalka ahaa wuu viral noqday, iibkii dukaankuna wuu kordhay.
Shirkadda dhexdeeda, Hyo Bang wuxuu ammaanay awoodaha Yanju, laakiin sidoo kale wuxuu ku kaftamay sida Daxyan u cool yahay. Daqiiqad taxadar la'aan ah, Hyong wuxuu shaaciyey sir sannado hore dhacday. Yanju oo shakiday waxay eegtay diiwaanadii shaqada ee hore, waxayna heshay in magaca Daxyan lagu qoray inuu mas'uul ka ahaa mashruuc ay Yanju maamushay. Markii cadaadis la saaray, Hyong wuxuu qirtay in sannado ka hor, markii Yanju khalad shaqo samaysay, Director Jio uu Daxyan ugu hanjabay, kuna qasbay inuu khaladka dusha u rito si uu Yanju u ilaaliyo. 3 sano ka hor, Daxyan si ikhtiyaari ah ayuu u qaatay eedda si uu gabadhiisa u badbaadiyo. Laakiin hadda iyadaa khiyaamaysay. Yanju markay runta ogaatay, qoomamo weyn ayay dareentay, waxayna go'aansatay inay Daxyan dib u hesho. Habeenkaas waxay wajahday Daxyan iyadoo weydiinaysa sababta uusan runta ugu sheegin. Kadib markay qalbigeeda u furtay, Yanju waxay isku duubtay Daxyan iyadoo rajaynaysa inay dib u heshiin karaan. Laakiin Daxyan wuu iska riixay, wuxuuna u sheegay inuu hore u dhaqaaqay oo nolol cusub bilaabay. Si kastaba ha ahaatee, Yanju ma quusan. Waxay u soo jeedisay guddoomiyaha shirkadda in Daxyan loo magacaabo consultantka qaybta franchiseka. Guddoomiyuhu wuu oggolaaday, Yanjuna waxay dukaanka tagtay si ay warka ugu sheegto. Daxyan isagoo dareemaya inuusan u qalmin, si edeb leh ayuu u diiday. Yanju waxay isku dayday inay qanciso, laakiin Daxyan si adag ayuu uga codsaday inay baxdo, isagoo sheegay inuu qaadanayo shiftka Jing Jing, uuna rabin inay si khaldan u fahamto. Yanju iyadoo awkward dareemaysa ayay baxday. Markii dambe Yanju waxay sugaysay bannaanka guriga Daxyan. Markay hooyada Daxyan soo laabatay, way salaantay, laakiin hooyadu weli qabow ayay u ahayd. Yanju arrintaas waxba kama qaadin, waxayna uga warantay fursadda shirkadda. Hooyada Daxyan iyadoo ku faraxsan mustaqbalka wiilkeeda, isla markiiba xiiso ayay yeelatay. Waxay tidhi, "Aniga ayaa Daxyan la hadli doona. Wuu oggolaan doonaa." Yanju way ku faraxday inay taas maqasho. Isla markaas Jing Jing ayaa guriga ka soo baxday. Isla markii hooyadu aragtay, dabeecaddeedii oo dhan way isbeddeshay. Wejigeeda waxaa ka muuqday jacayl iyo daryeel, sidii inay eegayso gabadheeda. Yanju dhinac ayay awkward u taagnayd, iyadoo si cad u dareemaysa isbarbardhigga la samaynayo. Wax yar kadib, hooyadii gudaha ayay gashay, xiisaddii u dhexaysay Jing Jing iyo Yanjuna isla markiiba way kordhay. Cadaadiska hooyadii darteed, Daxyan wuxuu go'aansaday inuu shirkadda ku biiro, laakiin gudaha kama uusan faraxsanayn. Si kastaba ha ahaatee, markii uu maalintiisii ugu horraysay si kalsooni iyo caqli leh u maareeyey, qof walba wuu la dhacay. Yanju way ku faraxday, waxayna dareentay soo jiidasho cusub oo qalbigeeda ka koraysa. Fiidkii, Daxyan wuxuu dukaan ubax ka iibsaday bouquet. Wejigiisa waxaa ka muuqday farxad, laakiin markuu convenience storeka u dhowaaday, xoogaa wuu welwelay. Wuxuu arkay Jing Jing gudaha, si tartiib ah ayuuna albaabka u furay. Dhanka kale, Yanju waxay ku fadhiday gaarigeeda iyadoo xusuusanaysa shakhsiyadda soo jiidashada leh ee Daxyan. Si lama filaan ah ayay uga qoomamaysay kala tagii. Isla markiiba darawalka ayay ku tiri, "Gaariga rog. Waa inaan convenience storeka tagaa." Laakiin markay dukaanka gaartay, waxay aragtay wax u muujiyey in qof kale booskeedii qaatay. Jing Jing iyo Daxyan waxay u muuqdeen kuwo wada faraxsan. Markay taas aragtay, Yanju hal doorasho oo keliya ayaa u hartay, inay si aamusan u tagto. Laakiin ma ahayn qof si fudud u quusta qorshe la'aan. Isla markiiba waxay wacday hooyadeed si ay bar ugu kulmaan, waxayna tidhi, "Daxyan waan soo ceshan doonaa si kasta." Maalinta xigta waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee rasmiga ahayd ee Daxyan shaqada, Yanjuna si ula kac ah ayay nafteeda ula lamaanisay. Waxaa loo diray inay inspect gareeyaan convenience store, laakiin managerka dukaanka ma jeclayn gebi ahaanba. Si toos ah ayuu u yidhi, "Dad shirkadeed halkan uma baahnin." Kadib wuxuu isku dayay inuu Yanju riixo, laakiin Daxyan si instinct ah ayuu u badbaadiyey, isagoo gacanta ka dhaawacmay. Markay Jing Jing ogaatay in Daxyan dhaawacmay, si degdeg ah ayay isbitaalka ugu carartay. Isla markii ay qolka gashay, waxay aragtay Yanju oo mar hore halkaas joogta. Cadho darteed, isla markiiba way riixday. Yanju iyadoo cod manipulation ah ku hadlaysa waxay tidhi, "Aniga daraaday ayuu u dhaawacmay, marka anigaa daryeelaya." Isla markaas Daxyan miyirkiisii wuu soo laabtay, wuxuuna isagoon ka labalabayn Jing Jing weydiiyey, "Sidee imtixaankaagii noqday?" Yanjuna wuxuu siiyey salaam rasmi ah oo keliya. Markay taas aragtay, Yanju waxay dareentay dareen yaab leh, hinaasa iyo niyad jab. Iyadoo dhoola caddayn qasab ah wadata ayay awkward u baxday. Laakiin markay qolka ka baxday, waxay maqashay wadahadalka Daxyan iyo Jing Jing, qalbigeeduna wuu sii cuslaaday. Maalmo kadib, Yanju waxay convenience storekan la timid heshiis cusub. Waxay soo jeedisay in dukaanka loo bedelo branch toos ah oo shirkaddu leedahay. "Waxaan magacaabi doonaa manager cusub, Jing Jingna waxaan ka dhigi doonaa assistant manager," ayay si rasmi ah u sheegtay. Laakiin ujeeddadeeda dhabta ah wax kale ayay ahayd. Waxay si qarsoodi ah isku dayaysay inay dib ugu soo laabato Daxyan. Isla markaas Daxyan wuxuu helay wicitaan degdeg ah, si dhaqso ahna wuu u baxay. Yanju isla markiiba waxay isku dayday inay hooyadii kasbato. Waxay si xad dhaaf ah u ammaantay Daxyan, waxayna hooyadii siisay hadiyad qaali ah. Hooyadu aad bay u faraxday. Markay Jing Jing waxaas aragtay, aad bay u walwalsanaatay. Si aamusnaan ah ayay dukaanka uga baxday, laakiin Yanju way ka daba tagtay. Iyadoo dhoola caddayn guul leh wadata ayay tidhi, "Arag, waxaan helo waxa aan rabo." Habeenkaas Yanju si toos ah ayay hooyada Daxyan casho ugu casuuntay. Hooyada oo mar hore la dhacay ma diidin. Cashada kadib, markii hooyadu xoogaa cabtay, waxay Daxyan aad u ammaantay. Kadib si toos ah ayay u tidhi, "Daxyan, waa inaad Yanju la degtaa. Iyadaa kugu fiican." Iyadoo sakhraansan, hooyadu Yanju ayay isku duubtay, oggolaanshona way siisay. Jing Jing si aamusnaan ah ayay wax walba u daawanaysay. Waxay dareentay isku darka murugo, niyad jab iyo helplessness. Markii Daxyan ugu dambayn Yanju guriga geeyey, Jing Jing waxay isku dayday inay daryeesho hooyada Daxyan. Laakiin hooyada oo sakhraansan ayaa si khalad ah ugu yeertay Yanju. Markay taas maqashay, Jing Jing qalbigeedu wuu jabay. Laakiin ixtiraamka hooyada darteed, dhoola caddayn been ah ayay samaysay, dareenkeedana way qarisay.
Markuu waxaas oo dhan arkay, Daxyan markii ugu horreysay ayuu hooyadii la murmay. Ma fahmi karin sida rayiga hooyadii si degdeg ah ugu beddelay xeeladaha manipulationka ee Yanju. Hooyadii waxay ku cadaadisay, "Waa inaad iyada la degtaa." Laakiin Daxyan mar hore ayuu go'aansaday inuusan aqbali doonin wixii hore. Si adag ayuu mowqif u qaatay, wuxuuna hooyadii si cad ugu sheegay, "Go'aankayga ma beddeli doono." Hooyo iyo wiil waxay galeen muran culus. Markii ugu horreysay, xiriirkoodii wuxuu isu beddelay dagaal weyn. Haddana Daxyan wuxuu ku dhowaa inuu qaato go'aan kama dambays ah. Daxyan ugu dambayn go'aankiisii ayuu qaatay. Wuxuu Yanju ku casuumay casho, halkaas oo uu si cad ugu sheegay inaysan mustaqbal wada lahayn, islamarkaana uu hore u dhaqaaqay. Sidaas darteed Yanju iyaduna waa inay nolosheeda hore u sii wado. Hadalladiisu aad bay u toosnaayeen ilaa Yanju rabtay inay wax tidhaahdo, laakiin ereyadii dhuunteeda ayay ku dhegeen. Maalinta xigta, Jing Jing waxay dukaanka timid shiftkeedii caadiga ahaa. Laakiin managerka cusub iyo dabeecadda shaqaalaha cusub ayaa maalinteeda ka xumeeyey bilowgii. Managerka cusub oo loo yaqaan Ruby Boss iyo gabar timo gaaban leh oo si aan loo baahnayn u qallafsan ayaa joogay. Gabadhu si qabow ayay Jing Jing gacanta uga qabatay, waxayna isku dayday inay cabsi geliso, laakiin Jing Jing isla markiiba way ka jawaabtay, taas oo burburisay impressionkeedii ugu horreeyey. Si ay u qariso guuldarradeeda koowaad, Ruby Boss si ula kac ah ayay Jing Jing ugu sheegtay inay mar kale habayso shelveska si ay u ogaato inaysan hadda awood ku lahayn dukaanka. Laakiin Jing Jing, iyadoo ka fikiraysa inaysan Daxyan dhibaato kale u keenin, si aamusnaan ah ayay shaqada u qabatay. Markay dhammaysay oo ay musqusha tagtay, maskaxdeeda waxaa buuxiyey xusuusihii dukaanka. Waqtiyadii ay la qaadatay Daxyan, miiskii waxbarashada ee ay si gaar ah ugu diyaarisay, dagaaladoodii qosolka lahaa, dagaalkii habeenkii sakhraanka ahaa, iyo diirimaadkii ay dareentay markii ay dhaawacantay oo Daxyan daryeelay. Dhammaan xusuustaas ayaa ku soo laabtay, waxayna garwaaqsatay in wax walba isbedeleen. Hadda xitaa ma arki karto dhoolla caddayntii diiranayd ee Daxyan. Habeenkaas, iyadoo qalbi jaban, Jing Jing guriga ayay tagtay, halkaas oo ay ku aragtay hooyada Daxyan oo sariirta ku fadhida iyadoo murugaysan. Waxay weydiisay waxa dhacay, hooyadiina waxay u sheegtay in Daxyan markii ugu horreysay la murmay, ayna fahmi ladahay sida waxa ay u malaynaysay inuu wiilkeeda u fiican yahay uu khalad u noqon karo. Jing Jing waxay fahantay in hooyadu keliya rabto waxa ugu fiican Daxyan. Waxay ka fikirtay in haddii inuu hooyadii la heshiiyo ay u fiican tahay, ay iyadu taageerto. Cashada habeenkaas waxay isku dayday inay Daxyan ku qanciso inuu hooyadii raali geliyo, laakiin Daxyan markan ma rabin inuu tanaasulo. Jing Jing way eegtay, waxayna garatay haddii Daxyan doonayo mustaqbal guul leh, inuu hore u socdo. Haddii uu hore u soconayo, laga yaabee joogitaankeeda halkaas inay caqabad ku tahay. Markay sidaas ka fikirto, ugu dambayn waxay go'aansatay inay meesha ka tagto. Habeenkaas, iyadoon buuq samayn, alaabteeda ayay xirxiratay, waxayna hal mar oo ugu dambaysay eegtay dukaanka iyo guriga, kadib si aamusnaan ah ayay hoos ugu degtay. Waxay eegmo ugu dambaysay u dirtay qolka Daxyan, halkaas oo uu si nabad ah u hurday. Tani waxay ahayd macsalaamaynteedii ugu dambaysay. Maalinta xigta, markuu Daxyan galay qolka Jing Jing, wuxuu arkay keliya hadiyad yar iyo warqad. Markuu ogaaday in Jing Jing runtii tagtay, wuu argagaxay oo wacay, laakiin telefoonkeedu mar hore wuu dansanaa. Isla markiiba wuxuu tegay saldhigga booliska, laakiin halkaasna wax raad ah lagama helin. Isagoo rajo beel ah oo qalbi jaban, wuxuu istaagay convenience store-ka hortiisa, wuxuuna eegay gudaha. Meeshii markii hore aad u yaqaanay hadda waxay u muuqatay meel shisheeye ah. Meel walba waxaa ka muuqday keliya xusuusta Jing Jing. Tegitaankeedu wuxuu ku noqday naxdin lama filaan ah. Markuu guriga tegay, wuxuu cunay koob noodles caadi ah, laakiin Jing Jing la'aanteed xitaa cunto caadi ah dhadhan ma lahayn. Dhanka kale, Jing Jing waxay bilowday nolol degan oo tuulo ah, halkaas oo ay ka shaqaynaysay beer yar oo nursery gardening ah. Habeen, iyadoo shaqaynaysa, waxay aragtay dhagarqabayaal ilmo u hanjabaya. Iyadoon ka fikirin ayay wajahday, si fududna way uga adkaatay. Laakiin markay lacagtii ilmaha u celisay, halkii uu ka mahad celin lahaa, ilmihii wuxuu ka cabtay inay sabab la'aan faragelisay. Meel kale, Maha wuxuu gabadhiisa geeyey tuuladiisii, gabadhaasina waxay ahayd saaxiibta ugu dhow ee Jing Jing, Jinfei. Gabadha markii hore keliya madadaalo ku mashquulsanayd, hadda waxay xiriir qoto dheer la yeelatay Maha. Laakiin twistka ugu weyn wuxuu ahaa in Maha, oo mar walba u muuqday qof carefree iyo caajis ah, dhab ahaantii yahay dhaxal suge hodan ah oo qarsoon. Gurigiisu aad buu u weynaa ilaa Jinfei la yaabtay. Wiilka mar walba iska nasan jiray wuxuu lahaa qasri qoys oo aan balace ka yarayn. Xitaa helicopters ayaa beeraha loogu buufin jiray sunta cayayaanka. Kadib aabbaha Maha wuxuu si rasmi ah u qorsheeyey inuu guriga geeyo. Laakiin Maha si qarsoodi ah ayuu locationka u raacay. Isagoon cidna u sheegin, wuxuu ku dhuuntay meel beer ah, wuuna daawaday. Isla markii uu xaqiijiyey in Jing Jing halkaas joogto, wuxuu wacay Daxyan. Daxyan si xawaare buuxa ah ayuu halkaas ugu cararay. Isla markii uu arkay qofka ugu muhiimsan noloshiisa, duufaan dareen ah ayaa qalbigiisa ka kacday. Jing Jing iyaduna gudaha way qiirootay, laakiin waxay xusuusatay go'aankeedii, waxayna isku dayday inay baxdo. Daxyan wuxuu isku dayay inuu joojiyo, laakiin isla markaas dhagarqabayaashii dhaawacmay ee habeenkii hore ayaa la yimid boskoodii si ay uga aargutaan. Daxyan wuxuu isku dayay inuu qaato mowqif geesinimo leh oo dagaal bilaabo, laakiin laadkii ugu horreeyey ayuu dhulka ku dhacay. Taasi waa qeexidda dhabta ah ee qurux badan, laakiin dagaalka waxba kama taro. Markay taas aragtay, Jing Jing waxay gashay rage mode buuxa. Shukumaan ayay hub ka dhigtay, waxayna ilbiriqsiyo gudahood ku dhammaysay dhammaan dhagarqabayaashii. Xitaa ninka weyn ee dhagarqabaha ahaa waxba kama qaban karin dhaqaaqeeda Scissor Locka. Kadib waxay eegtay Daxyan iyadoo walwal lehna waxay weydiisay, "Ma fiican tahay?" Waxay yeesheen wada hadal qalbi taabanaya, halkaas oo Daxyan ku ballanqaaday inuu ixtiraami doono go'aanka Jing Jing. Ugu dambayn, Daxyan wuxuu soo hadal qaaday gabadhii yarayd ee 10 sano ka hor caawimaad weydiisatay, taas oo dhab ahaantii ahayd Jing Jing. Wuxuu ogaaday in Jing Jing isaga sugaysay, haddana ay tahay markiisa inuu iyada sugo. Daxyan shaqadii heerka sare ahayd ayuu isagoon ka labalabayn iska casilay.
Markii Yanju isku dayday inay markii ugu dambeeyey joojiso, keliya dhoolla caddayn degan ayuu siiyey, wuuna baxay. Yanju ugu dambayn waxay fahantay inay Daxyan weligeed lumisay. Habeenkaas waxay fadhiisatay meel waddada dhinaceeda ah, waxayna hooyadeed u sheegtay inay dibadda u guurayso. Hooyadeed way ka hor timid, laakiin go'aankeeda kama dambays ayuu ahaa. Isla maalintaas haweeney hodan ah ayaa wacday hooyada Daxyan, waxayna shaacisay in 3 sano ka hor Daxyan shirkadda uga tegay Yanju darteed. Hooyadii waxay ogaatay inay si indho la'aan ah ugu qasabaysay Yanju iyo Daxyan inay dib isugu noqdaan, iyadoo cadaadis saaraysa wiilkeeda. Ugu dambayn waxay fahantay aragtida Jing Jing oo keliya rabtay waxa ugu fiican mustaqbalka Daxyan. Hooyadu aad bay u qiirootay, waxayna garatay sida khaladkeedu u dhaawacay Jing Jing. Markuu Daxyan sharxay in yoolkiisa ugu weyn uu yahay in waalidkiis helaan nolol fudud oo farxad leh, qalbiga hooyadii markii ugu horraysay wuu jilcay. Waxay dhegaysatay dareenka dhabta ah ee Daxyan, ilmona indhaheeda ayay soo buuxiyeen. Markii dambe Jing Jing waxay heshay warqaddii rasmiga ahayd ee u oggolaanaysay inay imtixaanka gasho, farxad ayay la booday. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in certificatekeeda si toos ah loogu geeyey guriga Daxyan. Habeenkaas, iyadoon cidna u sheegin, waxay si qarsoodi ah u gashay guriga Daxyan si ay certificateka u hesho. Isla markay waraaqaha rogrogaysay, waalidka Daxyan ayaa si lama filaan ah guriga ugu soo laabtay. Iyadoo baqdin qabta, Jing Jing si degdeg ah ayay gees ugu dhuumatay. Laakiin markay maqashay in Daxyan shaqadii iska casilay, way xakamayn kari weyday dareenkeeda, si cod dheer ayayna uga falcelisay. Markay codkeeda maqleen waalidka Daxyan, isla markiiba way arkeen. Hooyadii ayaa u timid, iyadoo si naxariis leh u weydiisay, "Jing Jing, ma fiican tahay?" Markay taas maqashay, ilmada Jing Jing istaagi weyday. Way ooyday iyadoon waxba oran. Daxyan keligiis ayaa convenience storeka ku haray. Jing Jing la'aanteed maalmahiisu waxay dareemeen gebi ahaan madhan. 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu shaqeeyey nasasho la'aan, cabasho la'aan, keliya isagoo rajaynaya in Jing Jing soo laaban doonto. Maskaxdiisa hal fikir ayaa buuxiyey: haddii wax dhacaan, isla markiiba iyada ayaan u carari doonaa. Fikraddaas ayaa ku soo noqnoqonaysay sidii daqiiqad kasta ay ka buuxaan xusuusta Jing Jing. Maalin markii Daxyan ugu dambayn dukaanka xiray oo uu fadhiistay si uu u nasto, wuxuu arkay Jing Jing oo hortiisa taagan. Indhaheedu waxay muujiyeen isla jacaylka iyo xiisaha uu Daxyan maalin kasta dareemayey. Jing Jing si tartiib ah ayay u tiri, "Ma og tahay inta aan kuu xiisay?" Ilmo ayaa indhaha Daxyan ka buuxsamay. "Aniga ayaa kaa sii badan kuu xiisay." Wuxuu hore u qaaday tallaabo, wuxuuna qabtay gacanta Jing Jing. "Wax kasta oo yar oo dukaanka ku jira, daqiiqad kasta, adiga ayay i xusuusisaa." Jing Jing si jilicsan ayay u tiri, "Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo mahadsanid. Waad i sugtay. Waad ii yeertay inaan soo laabto. Waxaad i siisay guri." Kadib Daxyan si naxariis leh ayuu u eegay, wuxuuna yidhi, "Meel kale uma baahnid inaad tagto. Keliya ila joog weligaa." Isagoo yara ka labalabaynaya ayuu weydiiyey, "Hab ma ku siin karaa?" Jing Jing si yar ayay u dhoola cadaysay, wayna casaantay, "Maya, aniga ayaa marka hore hab ku siinaya." Isla daqiiqadaas ugu dambayn hab ayay isa siiyeen. Isla wakhtigaas Maha oo hadda noqday manga artist xirfadle ah, wuxuu go'aansaday inuu sheekadooda manga ka dhigo. Wuxuu u bixiyey Convenience Store Star. Sidaas darteed sheekadii Daxyan iyo Jing Jing waxay gaartay dhammaad qurux badan. Halkaas ayaana sheekadu ku dhammaanaysaa.